Khiyaartayada aanu jecelnahay guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha nabadgelyada ee waddanka oo xilligan aada u fiican. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood ka yeesheen arrimaha nabadgelyada ee dalka, iyagoo mudanayaashii dooda maanta ka qeyb qaadanaya ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamed Cali Shire, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh. Waxaanay mudanayaashaasi doodoodaasi kaga warramayeen qodobo ay ka mid ahaayeen xal u helidda shilalka gaadiidka oo waddanka ku soo badanaya, kor u qaadista dhinaca bilicda caasimadda Somaliland, in shirguddoonka golaha guurtida Somaliland guddi u saaraan wacyigelinta arrimaha doorashooyinka, halka sidoo kale mudanayaasha qaarkood ay shirguddoonkooda ka dalbanayeen in guddi loo saaro, in guddi golaha guurtida Somaliland ka socota loo diro dugsiyada gaarka loo leeyahay qaarkood oo maalmihii u dambeeyey ardaydu ay rabshada ka sameynayeen. Waxaana hadaladii mudanayaashaasi kala duwanaa ka mid ahaa.
Taa intaasaan kaga baxay. De doorashooyinka waxaan qabaa inaynu ficil u bedelo hadalka oo aynu isu diyaar garayno. Way dhow yihiin, bal sidii haddii wax kala dhawaayo intaynu mushaharkeedna qaadano bilbil, qolo waliba gobolkeedii qabato waa rayi. Haddii meelaha wax laga helayana, dee inaynu wacyigelin u baxno. Fasixii baaba dhow, imika Ramadaanna waa soo gelaysa. Kollay bisha uun may la yidhaah un baan u malaynaya in hadalkaasi yahay, taana waa soo jeedinay. Tan kale aa ka hadlayseen ee waxbarashada nabadgelyaday soo hoosgelaysa, arday iyo macallinka wax kala qaadanaya oo lacag kala tirsanaya, anugu ma qaba inay heshiinayaan. Waxa fiican sidii iskuulladu ahaan jireen, haddii fee la bixinayo, inay wasaaraddu samayso ardayga iyo macallinku hadday lacag kala qaataan oo fee-ga ardayga loo dhiibo oo aan xisaab dowladeed ama mid shicib lagu shubin. Dee waa laba qofoo wax kala iibsanaya, ixtiraam ma jirin. Gidigiin arday waa soo marteen, sekada shanaad baan ka wareegi jirnay haddaan macallinka iyaga, laakiin markay lacag kala tirsadaan ee uu idhaa $2 baa dhiman, ee uu idhaa waa laga qallee ka kalena, af Soomaaligii xitaa bedeleen yaryarkeeda. Halkan guriga markuu ka soo baxo saaxiibo badan buu leeyahay. Annagu dadka waalan baan shiidi jirnay markaan iyaga la arag, hadda waxay jecel yihiin waa qalqaale dhallinyaradu. Haddii aan macallinka iyo waalidku iska warhayn oo sidii siyaasadda waxbarashada aynu ku qorray aan guddiyadii waalidiinta iskuullada joogin oo macallin.
Waxa weeye nidaam baa jirin gaadiidka kala hagaya. Waa aragteen airportka horta bulbul baa soo dhaafaysaa meesha, caasimad bay istaagi maaha, wax badana waa laga helay. Caasimad aan foolnaq lahayn oo aan waddooyin lahayn oo kala hagis aan lahayn, dee waa la garanaya. Waxa weeye caasimadii hadday tahay in nidaamkeedii la ilaaliyo, in gaadiidkeedii la kala hago, in dhulkii parking-ka loo sameeyo, in dhulkii mamnuuca ahaa ee aan la dhiganayn loo sameeyo. Ciddii anigu gobolna u hadli maayo, magaalana u hadli maaye, halkii ku istaagaya caasimadda hala geeyo. Waxaan leeyahay hawshaas horta wadani, qofku haddaanu wadani ahayn, nin baa muus cunaya, muuskii bulaamigaa dirkiisu ku tuuray. Waxaa laga yaabaa inaanu fahmayn muuskaa dirkiisa oo ku tuuray laamiga haddii qof ku joogsado inuu siibanayo oo laga yaabo inuu jabo. Waxa weeye wadaninimadii dadka ayaa wadadeedu liidata. Waxaan leeyahay arrimahaas haddii dowladdii hoose sida aynu aragnay ahay ka dhigay, dadweynuhu inuu wadaninimadiisa.
Oo berigii hore waxaa la samayn jiray xaafaduhu midaba mid maalinba xaafad baa soo bixi jirto.
Waa gaadiidka keliya ee ay bulshadu ay wax ka faa'iiday wey. Gaadiidka yaryar ee tagaasida ee fitiska loo yaqaano waa gaadiidka ugu leh bulshada munaafacaadka u leh weeyaan. Waxaa jira gaadiid badan aan munaafacaad inoo lahayn oo dee luxury iyo ku raaxaysi wax noocaasa, laakiin gaadiidka miskiin caawiyaha ah ee dadkii danyarta ahaa iyo dadkii iska ladnaa isa soo gaadhsiiyey waa gaadiidkaa yaryar ee fitista loo yaqaano ee magaalada ka dhex bulsho weeye. Intaa kadib waxaan odhan lahaa waxbaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman waxa weeye in calaamad lagu garto taxiga in loo sameeyo.
Soo dhacday ayaa dee ay wada daadanayaan. Weliba dee hadduu shaksigoo keliya dhacayo, waxa haatana dee reerihii baa la dhacaya, reerihii baa la dhici doona oo qof keligiiba dhici maayo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu wacyigelin xooga meel walba, gobol iyo degmo iyo tuulo iyo degsiimo kasta, inaynu wacyigelin xooga loo baxo, oo weliba golahuna dee sidii caadada u ahayd si dhaqsaa intaan rabdaan la soo gelin. Waxaan soo jeedin lahaa isaguna inuu baxo. Waxaan ku darayaa un nabadgelyada, maadaama aynu ku jirno, waxaa inagu cusub dhaqamo cusub oo aan hore u jirin. Waa carruurtii iskuullada ku jirtay. Carruurtaa iskuullada ku jirta tarbiyadoodii waxaad moodaa inay soo kharribayso. Iyaga laftoodu saddex iskuul bay ku jiraanoo waxaad moodaa iskuulladii ay dhiganayeen inay ka xoog bateen kuwii sharka iyo suuqyada iyo tifiyada iyo waxaa la ysiriinaya, la iscaayaya, la isu mudaharaadaya, la isaflagaadaynaya, inuu kaga xoog batay waxbarashadii dugsiyada iyo malcaamadaha ay ku jireen iyo tii gurigaba, oo dhaqan xun carruurtii la soo baxdo aad arkaysa inay iskuullada wax ku baranayeen burburinayaan, oo ay macallimiintii wax u dhigaysay oo waalidkii labaad u ahaa ay waxyeelaynayaan. Runtii wax qarankani dee qaadan karayana ma aha. Haddaan gacan adag lagu qabanna meel dheer baynu ka eegayna. Marka waxaan soo jeedinaynaa.
Basaska iskaashatooyinka leeyahay fara badan iyo guddoomiya inay u yeerano iskaashatooyinka iyo guddoomiyaashooda si ay bade aynu ugala hadlo baa maxay ceeryoonkan basaska iyo gaadiidka ila iyagaa xukumo maamule. Iyagana waxaan lahaa halkaa inoogu yeera goleedka iskaashatada. Tan shilalka ee taraafigu aad buu shaqeeya, laakiin horta qadar cidina oolin mayso. Waxay soo baahantay dadaal. Waxaa jiri jiray marka waddada la marayo gobollada tegayso berigii hore gawaadhi taraafiga dhexda checkpoint ku samayn jiray oo gaariga xawliga aad u soconaya way joojin jireen. Waxaa odhan lahaa baryaal kuma arage hala soo celiyo baabuurtii taraafiga ee checkpoint ahaa ee waddooyinka dhaadheer gobollada dhacaysa bartanka istaagi jiray. 5-tii kilomitirba way taagnaan jireen ama 10-kii kilomitir meel bay joogi jireen. Iyagana waxaa odhan lahaa taraafik ha soo celiyo checkpointiga halkaa. Tan kale, wacyigelintan doorashooyinku waa waxa innaga inoogu baahan yahay aynu u baahan nahay inaynu wacyigelino dadka nidhaa si fiican loo codeeyo, oo qof walba cod iyo wuxuu leeyahay iyo kaarkiisa codkiisa inuu si fiican u codeeyo, bilaa buuqa, bilaa hadala. Wacyigelin baa inooga baahan yahay. Waxaan kale kusoo gabagabeynaya iskuullada buuq baa ka yara dhashay. Ama waxaan odhan lahaa guddoomiye halka xoogay dhowr xildhibaanoo guurtida u saaro, soo kormeero, soo wacyigeliya iskuullada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhacdaa dadkuna dhulkaasuu ka yimaadaa, hudheelku gala. Markaa waxaan odhan lahaa laanta biliiska, nabad sugidda, CID-da inay u dhiibaan oo cid u diraan hudheelada ogaata waxa seexanaya. Baasaboor xitaa looma qaado, baasaboor iyo sharci midna laguma qaado. Ninku waa iska seexanayaa, wuu iska tegaya, wuxuu doonayaa wuu samayn karaa. Waa in lagu soo rogaa hudheelada ninkii seexanaya inuu sharciga leeyahay, baasaboor leeyahay, taysare leeyahay, aqoonsi leeyahay. Waa inuu joogaa nin CID iyo nin nabad sugida oo meeshaa jooga oo buugga eega lagu qorayo qofka iyo saddexdiisa magac iyo dumiiskiisa. Horta taasaa nabadgelyadu ay ku hagaagaysaa, because iminka Waxaynu ku jirnaa accident election ayaa baxaya, laba 800 oo qof baa jooga, waa laysu samayn karaa, asasiinaa la samayn karaa, ama nabad sugid baan ahay. Waa wax khatar ah oo ballaadhan baa inagu soo socdaa. Markaa waxa weeye taa in laga soo hortago oo dowladdu ay u yeelato aqoon, golaheenna guurtina aynu curinno inay sidaas irato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.